Loo baahan yahay inuu maamulku ballaadho, meelo badan gaadho. Kursigaana ninkii garan waayo waxa loo fadhiyo, cunto looma fadhiyo kursiga, waxna lagama helo. Kuwii hore shalay si kusoo dhamaysteen bay kusoo dhamaysanayaan. Kuwa aan hadda xil hayn baa dibadda wareegaya in cami ka kow yahay. Kuwa meel baan ku ognahay bay ku-xigeenka haddee Kuwa aan waxba ku ogeyn oo waxna u dhiiban, safiirkana ka soo baacinay oo aanu aragnay inaan waxbana tarayn, Dhulbaantana tarayn.
Su'aal, su'aal, su'aal.
Madaxweynahana amray, warqadda qore oo yidhi waa in la soo eriyaa.
Laa ilaaha illa.
Madaxweyne Firdhiya awooddiisa meesha marasa fiiri.
Inaad
Federaalka wuxuu kala xidhiidhayaa ka Dhulbaante ee waxa si khaldan u socdaa inuu dhirbaxa ku dhufto. Dadkiina xataa isweydiin aan dhammaystay intaa dhammaysta.
May su'aalun baaba ku weydiin lahaa, laakiin dhamayso.
Aan dhammaysto. Danay micnaheedu maaha qof yaroo TikTok intuu kugu yimi kugu yidhi Danay baa madaxweyne ku ah. Madaxweyne Firdhiya madaxweyne ku ah, kii aaminaya iyo kii kalaba. Danayna ciddu madaxweyne u yahay waa ciddu xukumo. Danay annaga nama xukumo, Firdhiyaana xukuma, madaxweynahan oo ah oo aad ogtihiin. Micnaheedu maaha haddii kursigaas siyaasad loo fadhiyo in la yidhahdo Danay baana xukumaya. Shakhsiga Nairobi jooga ee wasiirka ka ah ama arrimaha dibadda ka ah ee weliba gabadha ah waxba kama duwana. Iyadu maanta ma waxay leedahay waxaan xukumaa haddaanu nahay Dhulbaante odayga Kenyaatiga ee madaxweynaha ah Uhuru miyaa la yidhahdaa? Ma aha. Siyaasaddu way ka ballaarantahay. Dhulbaato meel aan iskugu nimaadno oo aynu karsanno madaxa iyo caloosha aynu cunna maaha.
Jiro inaan su'aal aan ku weydiiyo. Ii ogolow inaan su'aal ku weydiiyo.
Shakhsi meel fadhiya oo meel jooga ma way weydiinaysaa. Shakhsi meel jooga macnaa weyn nagu soo kordhi maayo annaga caqliga. Siyaasaddaadu ha ka ballaanaato. Meeshan inaan ka sheega ma rabaan.
Su'aal aan ku weydiiyo. Garaad, siyaasiga TikTogo aan su'aal ku weydiiyo.
May anigu dee xaafadeeda oo dhan baa siyaasiyiinaya.
Ah, siyaasigo dhegeyso, inaad hadda waxaa tiri kursigan siyaasad baa loo fadhiyaa. Haddana waxaa tiri at the same sentence ayaad waxaa tiri gabadha Kenya joogtaa siyaasadda Dhulbahante waxba kama bedeli karto, iyada iyo ka Puntlandna waa isku mid.
Haa, waa kuu sababaynayaa.
Dhegeysade, aan su-aasha kuusoo dego. Maadaama gabadhaas iyo ninkan Puntland jooga ay isku mid yihiin oo aanay waxba saamayn ku lahayn Khaatumo, siyaasadda aad ku fadhida marka oo aad meesha ka raadraadinaysa ood ka digdaysa ma ii sheegi kartaa?
Haa, waraabowtaag ma maqasha? Waraabowtaag buu fadhiyaa.
Oo Yaa lagu cabsiinaya?
Waxna kuma soo kordhi karo. Dhagayso.
Yaa lagu cabsiinaya?
Waxaa lagu cabsinayaa meelaha dadka loo wada aad og tahay. Marka waraabitaaggaynaa inaad naga ciyaartid maaha. Waraabitaaggaas halkaas noo joogaya.
Meelaha loo socdo ma waraabitaaggaasaa celin karaa?
Haa, meelaha loo socdo waraabitaaggaasa celinaya. Ayaa jooga halka?
Oo aniga fiiri su'aal.
Hebel baa jooga. Waa waraabitaag.
Maanta haddaan calanka Somaliland Buuhoodle ka taago, ma lugatoor baa ii diidi karaa oo celin karaa?
Dee Suu kugu diidaya lugatoor? Firdhiya kuu diidaya.
Yaa ii diidaya? Yaa ii diidaya?
Madaxweyne madaxweyne Firdhiya, madaxweyne Firdhiya.
Yaa ii diidaya? Firdhiya ma ii diidi, Firdhiya ii diidi karaa?
Firdhiya kuu diidaya.
Xaguu ka imanaya Firdhiye? Muxuu sameynaya?
Damay adiga waxba kuu diidaya caqligeli baa tahay.
Muxuu sameynaya?
Reer hagar baa kuu diidaya.
Ma ii sheeg, muxuu sameynaya?
Reerkii magaalada
Muxuu sameynaya?
Naga daay Caqligaa muudgal jiro, aadna muudgal, Daarooda ku soco. Okay, labadiina
Caqliga eedda guulayso. Siyaasaddu ma aha mogtahay aan wada gaajono.
jiro jiro Muudgal jiro, muudgal waa dhamaysatay. Labadii nin baa isku celceliyey, boring bay noqonaysaa niya. Okay, Daarood foro ku soco. Daarood, go ahead.
Waan yar baan horta labadiina muud gala. Caawa oo dhan labadiinaba laba maamul baa isku haysataa. Somaliland baa noqonaya, Puntland baa noqonaya.
Anigu ACC baan hayniyo. Adiga horta kaale ma cabsan tahay? Oraa bilow, bilow nacala, oraa bilow, iga xishood yaanu.
Maamul buu leeyahay Dhulbaanti.
Oraa bilow, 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 may maqashaa? War anigu ACC baan ahay, bilow, bilow. Dee niyo yarkii yaraa ilmaadeerkaada turida kusoo dhufataa rabtaa inaa meesha caawa kaa xidhmiya.
Okay, siyaasad baa laga hadlaya. Jiro Qaribin meesha.
Iga xishood waraa, baasir baasir ku dhaco.
Daarood ma joogtaa?
Iga xishood waraa, Galmudug waraa, aniga ay dhihin laba maalmo baa isku haystaa.
Daarood foro ma joogtaa? Okay, bila maas.
Wareedha way salaamaya walay maqlaabaan.
Okay, ku soco Daarooda, ku soco. Haye, go ahead.
Haa, wareedha way salaamaya. Nin anigu waxaan garan waayey ee waraabowtaaga jir sheegayo, bal waraabahan baase Puntland laga gelayo anuu garan waayey. Midda kale de siyaasad Khaatumo maxaynu u dhisanay haddaynu siyaasadda Puntland waxa weeye aynu dan iyo siyaasad ka leenahay? Teenu roodhi bay ka shaqaynaysaa. Marka tan ma inayn roodhi iyo samaysaynu u doorana dhiyow waaqiciga baydin ahayn baan u malaynayaa. Kolley de fikradihiinu baad hadlaysaan, laakiin dadka reer SSC maamul iyo system iyo dowlad bay samaysteen. Axdi ku meelgaada oo dastuur loo bedeli doonana waa u yaalaa. Maalin cad baana Puntland iyo waxa weeye Somaliland baa meel la iska dhigay. Marka hadda dee wax Khaatumaadba kamaydan hadlale Somaliland iyo Puntland iyo wax beri hore laga soo tegay unbaad hadda ka hadlaysaan. Tan kale jirow inaadeer, dee Beelaha reer SSC ee inala dega maaha, dhulka inala leh, ee maamulka inala leh, ee ciidamada ku jira, ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee inaadan ha ku gafin, ha ku gafin. Nimanka reer Fuqshin waa niman reer SSC, waa niman deegaan ahaan dhulka qaybtooda degan, waa niman awood iyo ciidan iyo cududba Khaatumo iyo SSC kusoo kordhiyey, ma garata? Marka dadkaan ayaa la aflagaadayn. War idin salaamaya marka.
Haa, wareedha, waa idin salaamaya dhammaantiin sida caadiga Khaatumo.
Sug, anaa kaa horreeye, sug, sug, anaa kaa horreeye, waa kuu soo dhigayaa. War waa idin Qolka saaran, kuwa kor jooga iyo kuwa hoos jooga, caqligaa si khaasan kuu salaamay adigana.
Ka qaadana.
War ilma adeerayaal, nin degtay waa kaa qaadan adeer, nin degtay halkan oo lahaa kanaanahay kanaanahay, hadalkiisii baan wax yar ka daba tegayaa. Ilma adeerayaal, markuu madaxweynuhu ka yimid Soomaal, uu Xamar ka yimid ee uu Nairobi joogay, shir jaraa'id buu qabtay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi nimankii hore ee 17, hadda kuwan lamaba dooranba, xildhibaanadii hore ee horey Puntland u joogay, kuwii hore hadda annaga wayna matalaan buu yidhi, laakiin buu yidhi kuwa hadda lasoo dooranayo wax shaqaa kuma lihin. Horta ninkii been buu sheegay. Annaga xildhibaanka Puntland jooga iyo walaa madaxweyne ku-xigeen nama matalaan. Siyaasad waraaba u taagana uma aanan dhiman oo raggu godka uma gelin. Annagu maamul baan nahay, SSC Khaatumaana la yidhaah, Puntland daris baan nahay. Haddii si loo eego dhalasho, Puntland iyo argagixisada SNM annaga nooma sinna dhalasho, dhalashada kore, laakiin isku siyaasad ma nihin, kamana tirsanin. Ninka jooga kursiga Puntland fadhiyana shaqo kuma lihin. Annagu shir baa la galay, guddi baa shir u fadhiistay. Dagaalka oon bilaaban February waxaa go'aan ku ahaa dadkaas sida keliya ay dhulkooda ku joogi karaan, Dhulbahante isma dhafoor taabto, ee dhulkooda ay ku joogi karaan, ee qadiyadooda ku adkaysan karaan, ee dagaalka lagu galay inaanan Puntlandna ahayn, dib dambe Somalilandna ahayn, halkayagaas ay noogu badiso oo deegaankayagaa ay noogu badiso iyo qadiyadayada. Taasaanu dagaal ku gallay. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanu ka tirsanaanaan dagaal ku gallay, waa ka tirsannahay. Ninba ceesaanti baa ceel keentay. Annaga dhulkayagaas ayaanu ku kalsoonayn, kuna kalsoonnay, kuna dagaalamaynay, haddana ku dagaalamayna, iskuna ogollahay. Haddaba waxaan arkaya halkan oo Puntland First kan kala soo qorayo. Annagu Khaatuma First baanu nahay. Ninka ama gabadha deegaanada SSC u dhalatay ee Khaatumo ah ee iyadu mabda'eedii Puntland aaminsan, walaal xor baa tahay, hore u soco adoo Puntland ah, Puntlandnimadaada joog, meeshaadaa joog, halkaagaa bariis ka raadso, laakiin afka Khaatumaha ku hadlin, afkana hanoo macaanin, uurkana ha dabin, afkana ha ka dhigin Khaatumaanahay, SSC Khaatumaanahay, uurkana ha kala shaqayn Puntland. Annagu waa taa ina Cambaashe raggu watee guulwadaha lagu laynayay ee dhafoorka laga wada toogtay, dembi gaara kamaysan gelin Dhulbahante. Waxaa looga quusgoynayay inaan dib dambe deegaankaas looga telinin. Haddaba foolxumooyin ma aragtaan oo ma soo socdaa? Haa, waan aragnaa. Foolxumooyinkan Puntland soo socda waxay yihiin inay Puntland dadka u shaqaynayaay habeen iyo maalin afka la taagayaan Puntland. Haa, siyaasad ahaan waraadow taagnimaan u fadhiyaynaa, waanu ka tirsannahay, waxyaalaha noocaas oo la rabo keliya inay maaragtay qoliyo kale intay xanaaqaan silicii, darxumadii, sharaf dhicii, dhulkana dad qaadanayo, argagixisa qaadanaysay, dadka nool noolna Puntland qaadanaysay ayay rabaan inay meesha ka dhacdo. Labadaa fikradood baana lacag lagu bixinayaa. Haddaba waxaan kusoo gabagabeeyey, maamulkan SSC Khaatumo la yidhaahdo baa dadku ku khasban yahay, khasabkaasaa ku ah. Haddii la diido taa, foolxumadii unbaa lagu noqon iyo hoog iyo bi iyo dadkina ay Puntland qaadanaysay, argagixisaduna ay dhulka qaadanaysay. Waana soo gabagabay. Caqliga aad iyo aad iyo aad baad u saxan tahay. Bartaa ka hay lacagta la qaybinayo ee socoto social mediaha ee la siinayo beelaha qaar loo qaybinayo ee loo qaybinayo dadka social mediaha jooga, ha ka waantoobeen. Dadkaasu lacag bay qaataan.
Ha ka waantoobeen afka khafirdhiya kan yiri ciidan buu dayacay kan stiil. Ciidamadu waa ciidamo beeleed, waa laysu uruurinayaa. Hal sano baan hadda jirnaa, waan isu urursami doonaa. Nin walba u adkayso oo joog deegaankaaga. Waan idin salaamaya, waan soo dhigay.
Waa mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan tahay. Yaa hadlaya? Ma
Waay.
Doodimeer ku soco.
Caqligaay.
Aa walaale.
De waxbaad karkarinaysaan, hawlaad wadaan. Dagaalkan boqorkayn baynu dagaalka kaga jirnay. Waxay Garowaad furinteeda ka furtay maxay tahay? Maxay sheekadan, maxay tahay? See wax u socdaan?
Inaadeer, kama furine. Anigu qolkan baan imid iyadoo la leefleefayo Puntland oo la leeyahay meesha siyaasad baanu ka wadnaayo, kursigaa weligii dabada laga qaadi maayo, kursigaas waa in lagu fara adeegaayo, naasaha korkooda lagu xidhaayo, labada xiniyood la dul saaraayo, lagu mintidaayo. Kursigu waa waraabataagoo dad baa laga ilaalinayaayo, dad baa lagu cabsiinayaayo, dad baa ka baqayo oo haddaynu ka kacno shaydaamo aynaan ogeyn oo ina liqayaa fadhiisan doono oo danteena siyaasadeed kuma jirto, ta caloosha iyo tajeebka midna kuma jirto in la faaruqiyo. Marka waxa ii cuntami weyday heshiiskii aynu ku dhisanay Khaatumo ee ahayd waxaad leedihiin isugu kaalaya oo isku dila. Kelmadaasaanan ka samray, war haddaabad isdilaysaan waxaad leedihiin Dhulbaanto isku dila oo waxaad leedihiin oo adigu madaxweyne ka tihiin oo isdooranaysaan yabyabta. Horta ballankaasaa lagu dhigay, lagu dhisay maamulka yar. Ballankaasaana la isku ogaa, wax bedelayna ilaa hadda wax yidhi war wixii waa laga noqday maan arag. Laakiin sida beryahan soo shaacbaxaysa waxaanu aragnaa in futada lala gelayo Puntland, futada si toosa loola gelayo. Marka haddii aanu dadkii uga dignay oo nidhi had futada Puntland lala gelayo, hadda futadaas meel kalena way u jeesanaysaa. Niman yahow, hoogeen iyo ba'eeni aynu dib uga soo noqono. Horta anigu waxba ma karkarin, laakiin xaqiiqda iyo runtu meesha ay noqon doonto haddii dadku isu sheego oo runta la isu sheego oo aan la isku humbaalayn. Berigaynu isku humbaalayn jirnay waa laga soo gudbay, cidina isuma humbaalayn karto maanta. Siyaasadda miiskay saaran tahay.
Horta caqliga inaadeer ma horta waan fahmay, laakiin mid baa jirta.
Inaadeer
Ii kaadi kaynaanu saaxib. Horta caqliga inaadeer ma waan fahmay, laakiin mid baa loo baahan yahay. Nin mid baan qabaa. Yow, Puntland arrimaha iyo Khaatimo waxa ka dhexeeya waa arrimo siyaasadeed weeyaan. Arrimaha siyaasadeedna de Firdhiyaa loo xilsaaro oo loo doortay. Mas'uuliyaddana waxaa weeye xukuumadda Firdhiye baa loogu talagalay, waxaa weeye inay cilad bixiso oo shaqada ay qabato.
Rano, inaadeer adaa ku haystee. Iga raali noqo.
Arrimahan
Ranow, adaa ku haystee. Doodda inaadeer ma la socotay oo ma dhegeysanaysa? Su'aal baan rabnaa kaa dhex weydiiyo.
Ma absolutely.
Arrintan ninkan Jiir inkastoo hadda uu degay, arrinta uu ka hadlayo iyo meesha uu qasdigiisu yahay si fiican moo fahamtay?
No, jiir.
Inkastoo ay tahay cheap, inkastoo ay sheekadu sheeko cheap ay tahay, xoogaa aniga dhankayga ay xoogaa ila jaban tahay, haddana ma fahantay boontigu ka hadlayo?
No, jiir waan fahmay, laakiin qaab baan u fahmay. Dee laga yaaba idinkuna qaab kale inaad u fahamteen.
Haye,
Marka yani waxa weeye anu mid baan qabaa waxay tahay arrimahan siyaasadda Puntland iyo Khaatumo dee inagu maamul baynu dhisannahay. Waxaa inta badan hadda laga hadlayana waa arrimo siyaasadeed oo technicality ah weeyaan. Wuxuu markay technicality yihiinna dee nidaam iyo maamul baynu u leenahay oo jooga weeyaan. Puntland hadda furin furan ama dagaal inaga dhexeeya ama colaad dee qoryo la isu haystaa ma jirto, meesha ma taallo. Waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo technicality ah, waa arrimo xarka la rabo in la furfuro ah. Taasina de waxay u baahan tahay xeeladaysi bay u baahan tahay. Nimankan baana loo igmaday inay shaqadaa qabtaan oo Firdhiye iyo waxa weeye Shiine baa shaqadaa lagu talagalaa. Aniga marka waxaan qabaa, jiirna hadalkiisaan ka dhex fahmay, niyow innaga hal furin baynu dagaalka kaga jirnaa kulle dabcan waa kooxda goongoosatada ee xagjiriinta. Dagaal kale yani waxa weeye inaynaan albaabo kale isku furin. Arrimahan Puntland in la buunbuuniyo anigu dad ka soo horjeedaan ahay, caqliga way og tahay. Aad uga soo horjeedaan ahay. Wax kalena maaha, waxba ka dhali maayaan, eeg caana kama dhiiqaya. Ilaa maalinkii nimankaa la doortay ee jooga waxa weeye Garoowe halkanaynu ku falanqaynan, ilaa maalinkay sharaxnaayeen, ilaa maalinka xildhibaanadaa la qoray, bartanaynu ku falanqaynan. Yani waxa weeye bartii bay weli taaganta. Dee deegaankeeni saameyn kuma laho, nimanka niman deegaanka ka shaqaynaya ma ah.
Ma jiraa xarakad.